Villa Soomaaliya oo mar kale qorsheynaysa inay gobolka Gedo ay ka samayso qorshe iyo weliba abaabul xooggan oo ay dib ugula wareegayso. Jubbaland oo u diyaar garoobaysa sidii ay isaga difaaci lahayd qorshaha ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba Jubbaland oo ku guulaysatay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Barnaamijka xulashada ayaanu ku eegi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh. Haddii Eebbe idmo, waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey iyo weliba qorshaha cusub ee waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdijamaal, soo dhowow. Bal marka hore waxaad iiga warantaa waa maxay qorshaha cusub oo u wado Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo mar kale inuu gacanta uu ku dhigo gobolka Gedo?
Axmed, aad u mahadsan tahay. Si guud marka looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo, muddooyinka ugu dambeeyaba waxaa ku dhacayay isbedelo waaweyn oo siyaasadeed oo ay mas'uuliyaddeeda ay lahaayeen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaasoo siyaabo kala duwan u arkayay una wajahayay dhacdooyinka had iyo jeer ka soo cusboonaada deegaankaas iyo guud ahaan degmooyinka ay markaas ay dowladdu gacanta ku haydo. Arrintaasna waxay u muuqataa mid saameynteedu had iyo jeerle ay dhinacyo kala duwan u saameyso gobolka Gedo. Hadda waxaa soconaya marka qorshe loogu talagalay in lagu wajaho, ayna ku wajahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu. Marka qiimeynta ayaa hadda lagu jiraa oo weji cusub ayay doonayaan inay ay gobolka Gedo ku wajahaan. Saad og tahay, Cabdirashiid Janan ayaa muddo halkaasi joogay oo taliyaha hay'adda nabad sugidda ahaa, isagana hadda sida muuqata wuxuu u weecday dhinaca iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii uu gacanta ku hayay dhammaantood waa la wareegay, dhinaca kale ayuu ugu wareegay. Cabdirashiid Janan keligiis ma bixin. Waxaa kasii horreeyey guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdilaahi Shimbir oo isna muddo uu la shaqeynayo dowladda federaalka kadib sheegay xuquuqdii gobolka Gedo ay lahaayeen oo kasoo waayey oo Jubbaland uu ka doonayo. Waxaad og tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland shalay qaybo ka mid ah ciidamadii ku sugnaa gobolka Gedo meelo si gaara oo u booqday ama ay wufuud ka socotaa halkaas ay tagtay, mushaaraadkii si isku mida loo siiyey kuwii dowladda taabacsanaa iyo kuwii isaga taabacsanaa. Waxaad moodaa dowladda goboleedka Jubbaland hadda inay bilowday dagaal cusub oo hor leh. Marka wararka laga helayo ilo xoogaala ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee sida weyn ugala shaqeynaya galka dowlad goboleedka Jubbaland ay kulamo xiriira ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Kuwa dhinacyada siyaasadeedna waxayna kala ahaayeen arrimo ku saabsaneed dhinacyada siyaasadda, milatariga iyo sidii looga shaqeyn lahaa qorshayaasha la xiriira gobolka Gedo, iyadoo hadda ay soconayaan qiimeynta saan kuu sheegay arrintaas lagu wajahayo. Waxaa la magacaabi doonaa saraakiil cusub oo sii wada hawsha iyo abaabulka ay dowladdu waday. Marka xogaha la helayo waxa ay tilmaamayaan in ay kulamada diiradda lagu saarayay ayna sidii dowladdu halkaas ugu awood roonaan lahayd, sababta keentana inay tahay in qorshihii hore uu hakad galay, iyadoo si gaara loo eegayo xogaha laga bixiyo tirada ciidamada iyo awoodda ay leeyihiin had iyo jeerle. Waxaa la leeyahay dowladdu waxay dareensatay oo xilliga kan ay dareentay in ay had iyo jeerle arrimaha laga soo gudbiyo deegaanada Jubbaland ay ku jiraan buunbuunis fara badan marka laga hadlayo ciidamada lasoo gudbiyo iyo nambarka maalin kasta loo soo gudbiyo. Waxaa la leeyahay marka siyaasiyiintii waxay noqdeen kuwo danley ah oo iyagu danahooda gaarkaa gudbinaya. Marka meesha ciidan xaqiiqa laga gudbi lahaa, maalin kasta dowladda waxaa loo gudbinaya laleeyahay ciidan aan jirin. Sidaas daraaddeed waxay muujisay shaki weyn arrintaas, waxayna caqabad ku keentay mushaar ay heli lahaayeen ciidamada had iyo jeer la taabacsan dowladda.